Waxayna leedahay see la yeelay, maxaa dhacay, iska warrama, waa hadlaynaa, shilin ma leh, $1 ma leh. Waxay dhah innagoo xiiqnay oo daalnay oo islaamana baabi'iyeen yaan maxkamadda ka tegayna. Wax dhiig joojin ma lahayn maxkamadda Amal Xasan Burco. Iminka gabdhii waxay heleen 2000.
Dee walaal dhiig joojinta way ahayd. Inta kuu sheegay anagu dhiig joojinta cid kastaba aan Daahir u samayn jirin.
Yaa maqla?
Dee sug Daahir, waxaan dhiig joojinta u samayn jirin.
Ani ma maqlo.
May maqlaysaa?
Istaag, kac. Sax.
Ma maqashiin?
Waan ku maqlayaa, may maqlaysaa?
Daahir lagama cuni karo waxba. Maxkamadda Amaal baa ka koobiyeysa Daahir.
Daahir oo koobi weeye.
War Adanay, maxkamadda Amaal ma lacag bay lahayd?
War Daahir waa koobiyo.
Maxkamadda Amaal ma shilin baa laga cuni jiray?
Dad jilicsan dumarada la soo May dadka jilicsan ayaan caawin jiray.
Fiqiirad bay ahayd calaaya kulli xaal. Dadka jilicsan Weligaaba waad caawin jirtay noloshaada.
Dee dadka jilicsan baan caawin jiray.
Dhiig joojin ma lahayd, dhiig joojin ma lahayd.
Maxkamadda jirin baad caawin
Ayaan caawin jiray.
Naag ninkii soo garaacay, naag ninkii soo garaacay oo ilmihii ka qaatay hadday u timaado, ha walaaley, haye walaale, saas buu ku yeelay.
Maya, maya, maya. Dee naag ninkii soo garaacay. Dee hortii dhegeyso.
Iyo gabar 3 sano uur leh.
Naag ninkii soo garaacay iyo tuu Cabdilaahi sheegay, waxaa la yidhi maxkamad baad aniga intaad furatay ood aniga iga koobiyeysay ayaad waxaad keentay, la yidhi gabadh 3 sano uur lahayd. Cabdilaahi Duufla noo sheegaye, waa siduu nuu dhigay walaalkeen Cusmaan Jaan Cabdilaahi Duufle Qorato, waxa weeyaan walaalkeenii Joonis Cadku hayay, waa siduu noo soo sheegay aniga qadan galabta waxay ahayd sida tan barnaamijkiisu. Wuxuu yidhi Daahir wuxuu keenay gabadh 3 sano, 3 years uur leh, ilmihiina dhinacaana u dhaafi waayey, dhinacaana u dhaafi waayey, hal lugi ka soo jeedo oo sakaraada buu keenay. Daahirow, danahaaga daba keensato.
Asaa keenay, Asaa keenay.
Lugtana ma mid kale?
Waa gaar.
Cusmaan Jaadaa keenay.
Mid kale ahayd lugta.
Ninki waa gaar.
Maya, Cusmaan Jaad baa keenay. Cusmaan Jaad baa ii keenay. Acuudu billah, habeenka dhoqora dhaafsanay asaa ii keenay.
Daahir waa qarace. Ma Usmaan Jaad baa kuu keenay?
Wallaahi Cusmaan Jaad baa ii keenay, asoo duflo ii keenay oo u yidhi naagtaa 3 sano dhalalaada, naag 3 sano dhalala xay u keentaan dha. Cabdullaahi, ilaah maa ka baqi, ilaah maa ka baqi.
Oo Markaa 3 sano oo soo aniga laakiin qacbaan halkaa kaga yeersiyo waxaan ku uri
Anigu dhakhtarka umulsamaan ah.
Oo waxaan ku uri mataqaana Daahir oo naagta 3da sano dhali weydin baa.
Waxaan ku uri waa ku eryi lahaae, xishood darra ku haysan ku dhehe, waa ku eryi lahaa, anigu umulso maahi, dhakhtarka ginecologiga haweenkana maahi. Waxaan ku dhe lacag baan ku siinayaa, dib dambe igu soo laabo. Wallaahi bilah lacag baan siiyey. Qalbadda ay xanuuntay. Acuudu billahi min shaitaan. Xagga noo keena nagaa dhali waaye, xagga noo keena.
Dan lugtu ka soo jeedayna noo sheeg, ma isagaa kuu keenay?
Maya, waxaa la yaabana gabdhuhu dabeecaddeeda bartay mogta inaad isku jilacsana. Mid baa habeen isoo gasha, fooshi baa isoo haysaa, ta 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 ta. Waxaa ku dhahay.
Oo Daahirow, ciwaankeegaan kuu soo qaadan lahaa, naclaa kugu yaala maad ii sheegtid.
Maya, meeshayda waalato maxay tahay? Meeshaan waalato maxay tahay? Maxkamadan waalato maxay tahay?
Haye.
Maxkamadan waalato maxay tahay? Fooshu imaanaysa.
Hoo Daahir, balaayadan ku dhacday bal ka waraysa qadare.
Daahiro.
Habeen hore gabar baa soo socotay iyo iskala dhigtay kaamirada, furta, furo kaamirada, ala arkay, bal magacaaga sax noo sheeg. Meeshii magac iga sheegay, ta ta ta, maxaa kugu dhacay? Bismillaahi, maxaa ku dhacay? Fooshi ay haysa, fooshi bay haysa, ta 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 ta, dhiig joojin, dhiig joojin. Anigu waa
Oo waxay timi qolkeena.
Ha, halkay timi soo qabsatay.
Mayada foolanaysa.
Ayadoo foolanaysa maxay iga soo doontaa aniga? Buuqa inta leeg maxay gelinaya hawshaan? Qaranay, sheego kalaan ku hayaa. Naag inis wataa ii yimid. Ninka wuxuu ka qabanayaa naagtaa nin horaa ka dhintay. Sawirada ninkii laga furfuri laaya guri ku dhejista sawirada ninkeeda hore iyo iyada. Ninkii wuxuu guri waxaa iga fuji. Waxay leedahay maya, haddaan subaxdii arkin maanaa caafimaadayaba ninkaygii hore. Hay.
Malaa waxaasi kuma imane.
Wallaahi bilahi tallahi ku dhah. Dhibkaan haya miyaa ka war haysaan Soomaaliya? Waa go'ay.
Yaa.
War waa go'ay. Maxay naagtaa ninka hore aakhira aadeen inta u wadataa sawiradiisa? Markii aan kala saari waayey oy 3 wiig u qaadatay, ninkii waxaan ku yidhi waryaa, tii hore cod qabi jirtay ma jiro, sawirada ma haysaa? Haa, ku dhegso gurigaadna sawirada ku dhegsadno.
Oo way jirtaa.
Haa, markaasay soo wacda sawirada naagteydii ku naagtii hore ku dhejistay.
Guriga iga fuji ninka ayaan waxna kala dhe. Waxaan ku yidhi adigu ninka fuji marxuumka, isaga naagta nool ha fujiyo.
War meeshuba hadda halkaa maraysa iska xidhinaadan, Ilaahay bay tiisatee.
Ilaah bay jirtaa, meesha meel lagu noolaan kara ma aha.
Hoogada baa.
Waayahay, hal mar iyo aamus. Maxkamadda ayaan gudagelaynaa kadib waa fasaxaya. Sug, hal mar iyo aamus, maxkamaddaan howl idaan qabsanaya. Waayahay, waxaad joogtaan walaalayaal, daawadayaal, dhegaystayaal, habeen iyo maalin, saacad kasta waxay idin tahay iyo meel kastoo joogtaanba, ku soo dhowaada maxkamadda oo goor dhow inoo bilaabada 10 daqiiqa kadib. Waxaa iga ogeysiisa, maxkamaddu anytime ayay waala kartaa siday Dhulbahantaha fudaydkuna Habar Jecladay ka shabahdaa. Maxkamaddu ayada oo xaaladeedu ay meel xasaasiya marayso oo gabdhaha xaamilooyinka iyo kuwa umushaaba ay halka ku wada ooyayaan ayay tuugsi bilaabi kartaa sida eelay. Okay, ka kaalmay inkaalmay inkaalmay. Markay libaaxyada bilowdaan ayaa maquustoo nool oo sheeqaala ka soo dhex baxaya. Markaasuu duca bilaabayna: Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhira xasana wa qinaa cadaaba naar. Jannada Allah idin geeyo walaalayaal, Allah idin siday baasha u fiican tahay. Yaa waxaad maqlaysaa ku jirtaa bilaajo hoosteeda, boondheera ay ku jirtaa bilaajo hoosteeda. Waa jareer weyne jumlo jumlo u socdo oo sraxan raxan u socdo. Maxkamaddu xilligaasiba xaaladeeda waa isbeddeshay. Sidaa niikay kugu shidantaa maxkamaddan ayaa waxaa arkaysaa tiyo isbaar u taallo oo caytamaysa oo dagaalamaysa oo xoog wax ku raadinaysa oo shan qof oo Habar Giira oo noolnool oo dhiguduran oo qoryahooda wato yaa ka soo dhex hadlaya.
Han naga sii Haye.
Leelka marka la gaaro, waxaad maqlaysaa qaada isku dhacaya saxan qaac.
Haye.
Waa abgaalkii oo bunaysanaya oo bunkoodii iyo cambuuladoodii waxoodii laqaya. Markaasay intay soo xirato suud yay maalintay doontaan Samaroon siciisa kaa dhigaysaa oo aqoon leh, aqoon aan waxba lagu dheefin oo aan kala socon bay kula soo fadhiisanaysaa. Ha. Markaasay markay abbaar kuu sheekaysa iska siibay suudka, markaasay soo qaadanaysaa koorkeedii, markaasay marqaan bay gelinaysaa. Waa idoor, 25 qof oo idoor ah ku dhex marqaamaya maxkamad labeedba. Maxkamadda saaqay isu bedeshay.
Waay.
Taqsiim baa u taagan. Ha, markaasay markay marqaantay waxay noqonaysaa Murusada meeshaan taagan, rufiyaannimada, isku dirka, madax iswilinta. Waa Murusade, maxkamadda Murusada rufiyaannimo ee la soo fadhiisanaya.
Reer
Say rufiyaan u tahay yaa waxaa u soo gelayso saddex qof oo isjiidanaysa. Markaasay faal bilaabaysaa inay faaliso. Xawaadle, shaqadii xawaadlaha ay faalinayda, way faalinaydaa. Markaas la curcurooy meeshii wax ka dhacay waa la yaab. Maxkamadaani waa cajiib, maxkamaddaani waa cajiib, noocay doontay noqonaysaa. Waa maxkamadda kaliya ee isbedesha, saas isugu bedeli. Qadan qaran nabadgelyo. Maxkamadaydaan bilaabanaya.
Ma hooyatay?
Haa, maxkamadaydaan bilaabanaya. Wabillahi tawfiiq.
Iska bilaaba waayahe, mucjisaaba ku heshay.
Hadhow waa ku soo wacaya hadhow. Ciao. War soo qabta, soo qabta, soo qabta dadka.